Xukuumadduna waxay iminka sheegtay in maalgelina soo socdaan, tusaale ahaan oo kale in macdantii dahabka la maalgelinayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba 100kii cisho oo gebagabaa waxay qaadeen, waxaan odhan karnaa afar qodob oo muhiima, ama waxay dhistay ama waxay fulisay 85% wax u dhigma 100ka cisho.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqeyn aanu ku eegeyno xiisadaha ka taagan geeska, arrimaha Somaliland iyo sidoo kale 100ka casho oo haatan iyo sidoo kale 100ka casho ugu horeeya xukuumadda Somaliland intay garwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo haatan 100kii casho ay ka harsan yihiin muddooyin kooban. Haddaba waxaa barnaamijkan marti uga ah oo falanqeyntan qeybiga laha Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ah falanqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena ka tirsan xisbiga talada haatan dalka haye ee Wadani. Maxamed, soo dhow.
Mahadsan tahay Maxamed Andar iyo MTV oo rabadaan wanaagsan.
Kule arrimaha siyaasadda, kuwa geeska iyo kuwa Soomaalida iyo kuwa Somalilandba wakhtigan meel xasaasi oo saaran bay marayaan. Ta Somaliland haddaynu ka horeyno, xukuumaddan cusub ee uu madaxweyne Ciro garwadeenka ka yahay 100kii cashe u horreeyay bay fooda la gelaysaa. Maxaynu taaban karnaa ee xukuumaddu tallaabooyin waaweyn ee muddooyinkaasi ay qaaday?
Maxamed, mahadsanid. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba 100kii cisho oo gebagabaa waxay qaadeen, waxaan odhan karnaa afar qodob oo muhiima, ama waxay dhistay ama waxay fulisay 85% wax u dhigma 100ka cisho. Madaxweynaha xukuumaddiisu waxa ay ku tallaabsadeen afar qodob oo muhiima: in la dhagax dhigo waddadii waxa weeye Baligubadle iyo Hargeysa u shaqadeedu socoto, waddadii Baki iyo Boorama iyadiina shaqadeedii socoto, qaramayntii ciidamada madaniga ahayd oo iyaduna gebageba ku dhow, iyo waxa weeyaan kor u qaadista mooralkii ciidankii, mushaahar kordhintii, iyaduna waa qodob saddexaad. Sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay waxa ay samaysay manhaj ay baran karaan maxaabiista xidhan. Jeelkii maanta waxaa ka soo baxaya qof xirfad faraha ku sita oo suuq tegi kara. Waxaa la odhan karaa afartaa qodob marka la eego, xukuumaddu wax la taaban karayo oo la odhan karayo haddii shacabku waxa weeyaan boqol boqol u xisaabiyo shanta sane madaxweynaha, waxa meel fog baa la gaari karayaa. Afar qodob oo muhiima ayuu madaxweynuhu waxa weeyaan ku tallaabsaday.
Haddii 100ka cashe u horreeyey uu qodobadaasi ku tallaabsaday, maxaa la filan karaa 100ka cashe soo kusoo xigana?
Intaanan 100ka cishe ayaamuhu ka hadhsiiyiin, waxa aan ku dari lahaa, maadaamaan xisbi ahaana ku ololeynay waxa weeyaan gobolka Gabiley in gobolka madax bannaan Maroodi Jeex laga dhigayo, maantana weedhoodii aanan hayn inaan u nidhahnan madaxweyne xasuusino, aynu dhahno: madaxweyne, 100ka cishe hala dabaaldegaan reer Gabiley oo gobolnimadoodii qalinka 100ka cisho kusoo koob. Haddii may fahanti, waxaa iyaduna xigtaa sanadka, maadaama 3 bilo waxa weeyaan 3 bilood ay tegeen, 8 4 bilood waxa weeyaan ama 100 cisho ay tegeen, 8da bilood iyo maxay 9ka bilood ee sanadka ka hadhay maxaa laga filan karayaa madaxweynaha? Madaxweynuhu waxaa laga filayaa waxa weeye afar qodob inuu dhinac iskaga tiiriyo. Kow, madaxweynuhu inuu kala xadeeyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Marka leena siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxa weeye inuu kala kaxeeyo, kala xadeeyo go'aamada dowladnimada xukuumadda iyo waxa weeyaan ganacsatada. Qodob, kala xadeynta doonista shacabka iyo kala xadeynta ganacsatada. Haddii waxa weeyaan la xadeyn waayo, waxa weeyaan xeerar adag iyo nidaam loo kala samayn waayo waxa weeyaan dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxa weeyaan waxa go'aanadii masiiriga ahaa dowladnimada waxa saameyn ku yeelanaya ganacsatadii.
Siday saameyn ugu yeelanayaan?
Waxay saameyn ugu yeelanayaan ganacsatadu markay saameyn influence ay ku yeeshaan, waxaa dhacaya in doonistii dowladnimadu baydho. Markay doonista dowladnimadu baydhana, waxaa dibudhac ku imanaya waxa weeyaan dibudhac shacab baa dhacaya. Dibudhac shacab markuu dhacaana, waxaa imanaysa waxa weeye cadaalad darro, sinaan la'aan, kala qaybsanaan. Kala qaybsanaan marka dhacana, waxaa dhacaysa khalkhal siyaasadeed. Khalkhal siyaasadeedna waxaa xigaya burbur. Sidaa daraaddeed haddii waxa weeyaan qofkii xildhibaanka golo deegaana soo baxayey qof ganacsadaa ula soo baxo, Baarlamaankii qof ganacsadaa la soo baxo, waxa weeye xukuumaddii dhexe waxa weeyaan ganacsatada wax ku yeesho. Ma shacab baa loo shaqaynin mise waxaa loo shaqaynayaa mise waxa weeyaan dee ganacsataa loo shaqaynaya?
Arrintaas haddaba sidaa looga hortegi karaya?
Madaxweynuhu markaa waxaa loo baahan yahay in uu sameeyo xeerar kala xadeynaya dhaqaalaha, waxa weeyaan siyaasadda iyo doonista shacabka. Shacabku maxay doonayaan? Adeeg la taaban karo oo dowladihii inaga horreeyey iyo imikaba oo baahiya aasaasiga oo dowlad dhexe fuliso, de waxa weeye oo la taaban karo lama sheegi, waxa weeyaan ma jirto. Dowladdii dhexe waa inay waxyaabihii shacabka uga baahnayn baahiyaha asaasiga ugu horreyn iyadu gacanteeda kusoo ceshato. Shacabku maxay doonayaan? Shacabku ma waxa weeye ma shacabkaa la maalgelinaya oo waxa weeyaan la ilaalinaya oo kooto lagu xidhaya? Xukuumadduna waxay iminka sheegtay in maalgelina soo socdaan, tusaale ahaan oo kale in macdantii dahabka la maalgelinayo. Waxaanu ognahay shacabkiina qaar ka mid saacada soo iibsadeen ay buuraha waxa weeyaan ka ugaadhsadeen dahabka, ay dibadna iibsadeen. Haddii waxa weeyaan la maalgelinayo dahabka, ma inta dadka saacadaa laga ururiyo ayaa la odhanaya shirkad hebel ama qof hebel u shaqeeyo mushahar qaado, mise siyaasad taa ka duwan oo waxa weeyaan ganacsadaana wax siinaysaa ama qofka wax maalgashadana wax u goynaysaa, shacabkana wax u goynaysaa ayaa jiraysaa? Waa mid iyadana la filayo miisaska shaaha lagu cabiyo iyo kuwa turubka lagu ciyaaro su'aalaha hor yaallay shacabka ay isweydiinayeen. Shacabku waa baraarugsan yahay, madaxweyne waa xasuusinayna arrimaha inay shacabku maskaxda ku hayaan. Qodobka labaad ee loo baahan yahay madaxweynuhu dhinac iskaga tiiriyo waxa weeye xaaladda Laascaanood iyo waxa weeyaan maxaabiista ku xidhan. Iyaduna waa qodob 8da bilood ee soo socda ama 100ka cishe ku xiga la filayo. Qodobka saddexaad ee mudan madaxweynahan laga filinayo waxa weeye doorashadii golaha guurtida.
Waay, golaha guurtida.
Golaha guurtida tallaabada waxa weeyaan ee dastuur ee u qoran madaxweynuhu siduu u fuli doono, iyaduna qodob saddexaad. Waxaa afreeya tabashooyinka kuraasta baarlamaanka. Gobollada qaar ayaa saamiyaraan ka cabanaya. Afartaa qodobba waa afar qodob oo waxa weeyaan laga filanayo 8da bilood eeda soo socota madaxweynuhu haddaanu afartaa dhinac iskaga tiirin, cagajii dowladeed ayaa imanaya. Waxaanu ka baqaynaa in waxa weeyaan gaadhiga madaxweynaha in yar ku soo hadhno.
Waa haddii uu fulin waayo weeyaan baad leedahay.
Fulin waayo oo dhaawacaya dadka ka daatana xisbiyada mucaaridku kurtaanay ka faa'iidaystaan.
Waay. Maxamedow, marka laga tago siyaasadda ee arrimaha gudaha ee Somaliland oo markaasi aynu u kala qaadnay 100ka casho ee imika wixii uu qabtay aad taabatay qodobadii ugu waaweynaa, 100ka soo cashana dee ifafaalaha iyo waxa la filayo aad taabatay, waxaa jira xiisad baa ka taagan geeska bariga dhexe iyo dunidaba. Imika arrimaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah arrimaha ictiraaf raadinta, arrimaha ictiraafka Somaliland oo Maraykanku markaasi aqoonsanayo, taasoo weliba imika mararka qaar lagu larayo in dad qaxoontiya Falastiin inta laga keeno Somaliland la keenayo. Arrintaas ma hirgeli karaysaa?
Xaaladda geeska iyo aqoonsiga Somaliland iyo xiisadda badda casi Gacanka Cadmeed mid waqti xaadirkan laga aamusi karaya maaha. Xaaladda badda casi geed iyo Gacanka Cadmeed xiisad baa ka taagan. Eritrea iyo Etoobiya midwalba wuxuu leeyahay car. Eritrea waxay leedahay car badda ka halay. Itoobiyana xuquuq ay aragtay inay leedahay inay amniga badda cas, maadaama gaadiidka maraya ee ganacsiga sida ay wax ku leedahay, inay ilaashato ayay doonaysa. Wadamo waaweyn iyo qudo waaweyn ayaa la kala saftay. Gobolka geeska wadamada ku yaalay mid walba halkuu ku xaadiray wuu iska xaadiriyey. Somaliland kamay hadal, laakiin saaxiibadeedu dareenka Somaliland way muujiyeen.
Waay, muxuu noqon karaa dareenka
Somaliland maxay doonaysaa meesha taale? Somaliland waxay doonaysaa aqoonsi iyo maalgashi. Aqoonsiga iyo maalgashiga maanta wuu ag yaallaa hadda, ma garatay?
Waaya.
Wuxuuna dhex yaallaa xiisadda Gacanka Cadmeed. Waa miisaan weyn oo ka mid a waxa weeye ay ku heli lahayd Somaliland aqoonsigeedu. Arrimaha dibadda haddaba Etoobiya waxay isku haysaa Faransiis Iyo Ruush oo siyaasad ahaan aada u kala fog. Eritrea waxaan ognay Iiraan iyo Sacuudigaan dabka kala qaaday iyadoo isku haysa. Somaliland ma isku wadi karaysa aqoonsigeeda isku haynta Taiwan iyo China? Waa la xidhaale horyaal caqabadaha China. Somaliland ma la dabaalan karaysa China haddii gaar laga noqdo ama waxa weeyaan xidhiidhkiisa la laado? Arrimo dhaqaale iyo arrimo gudeed labadaba saameyn buu kugu yeelanaya.
Iminka haddii Somaliland dee Taiwan weyn ogno, saaxiibo aada u dhow bay la tahay. Taiwanna waxay dhabarka ku haysaa Maraykan iyo xulafo weyn bay dhabar ku haysaa. Shiinuhu, safiirka Soomaaliya u fadhiya Shiinaha oo shalay tole Somaliland wuxuu sheegay inay faraha kala baxdo arrimaha Taiwan. Haddii xidhiirka Taiwan hawada sii maro oo Somaliland iyo dee xidhiirkeedaasi oo aada u sii wanaagsanaado, caqabada ma kala kulmaynaa Shiinaha?
Haa, China waa waxa weeyaan waa dowladaha veto power kale mid dowladda waa quwadda labaad ee waxa weeyaan ee adduunka. Hagaardaamooyinkiisa siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni darro mid laga nabadgelaya maaha. Haddii waxa weeyaan waxyaabuhu doonayo China, Taiwan dunidu maaha mid aqoonsigeeda isku raacsan tahay. Waa waddan China la jaara, China uu madax bannaanidiisa ka soo horjeedo. Hase yeeshee waxa weeye Taiwan iyadaa isuuqaysay sida Somaliland ba beri hore heli lahayd haddii ay isi suuqayn lahayd. Waxa weeye issuuqaynta Taiwan ayaa aqoonsiga Maraykan iyo dalal kale soo jiidatay, laakiin iyamaa qaranka u dana waxay u baahan tahay waxa weeyaan dib baynu ka eegi doonaa. Iyo waxa weeyaan tallaabooyinka xukuumaddu maadaama aanay meel ka istaagin, waxa weeyaan dowladda halkaa stepkay qaadi lahayd waqti ban ayaynu sii doonaa.
Iminka arrinta qaxoontiga Falastiin waa issue, dee arrin aada u weyn oo taagan weeyaan. Iyo ictiraafka Somaliland ee Maraykanka. Maraykanku waxa uu door weyn ka ciyaaraya sidii dadka reer Falastiin dee ee qaxoontiga dibadejin loogu sameyn lahaa. Arrimahaas haddii ay isku leeran yihiin, Somaliland maxaa faa'iido ugu jirta?
Waxa weeyaan xaaladda qaxoontiga Falastiin, horta Jaamacadda Carabta waa 22 wadan weeyaan. 22-ka wadan ee Jaamacadda Carabta hal dal ayaa taageersan in Falastiinta la raro. Halkaa dalna Somaliland ba la saaxiiba. Hadda ma garata?
Waa kuma dalkaasi?
Waddankaasi waxa weeyaan waa Imaaraadka. Imaaraadka weliba saaxiibtinimadeenna waxa weeye inuu yahay xidhiidh gunta ka tolon intuu gaadhsiisan yahay ya waxa weeyaan xataa al'aan miisaankiisa waxa weeyaan lama sheegi karayo.
Marka waa xidhiidh weyn.
Waxaa la odhan karayaa waa xidhiidh weyn. Hadda ma garatay? Sidoo kale waxaa la odhan karayaa waa xidhiidha interest, laakiin dowladii hore ka horreeyeyna waxa weeye xidhiidhka Dubay waxay ku daayeenoo keliya ta maalgashigii dekedda Berbera DP World waxa weeye lama sii horumarin. Ma la isku hal qudheeda ayaa u baahan daraasad. Saaxiibtinimadu halkuu gaadhsiisan yahay Dubay iyo Imaaraadka iyo Somaliland ayaa u baahan tafsiir weyn qudheeda laga bixiyo.
Marka arrintaas waxay
Waxaan qabaa Somaliland haddii ay aqoonsigeeda ku helayso wax hor istaagaya inaanu jirin.
Marka arrintaa qaabilaadda qaxoontiga haddii ay aqoonsigeeda ku helayso,
Qaabilaad qaxoontiga kolleyba meesha waa lagu leynayey. Waanu ka xunnahay, Somaliland dhaqaale ahaan bay ku caawisa. Hadda ma garatay? Annagu aqoonsi baan doonaya, Falastiiniinna oo aqoonsi bay doonayaan. Hadda may fahanti? Jaamacadda Carabtu haddii go'aano ficil ay qaadaan way hor istaagi karayeen doonista Maraykanka, laakiin haddii ay cambaarayn ku hor istaagaan, waxa weeyaan qaraar cambaarayn ay soo saaraan, waxa weeyaan
Waxba kama qaban karaa arrintaa.
Waxba hawshaa kama qaban karaya.
Waay, shalay tole waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya, way hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale wuu hadlay. Waxaa sidoo kale hadlay taliyii hore ahayd sirdoonka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin.
Arrimaha aqoonsiga Somaliland way taabteen, xiisada geeska oo kale way taabteen.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xuduudihii 100-kii sane la dhowrayey ayaa laga tallaabsaday. Wuxuu odhan kari waayey lagama tallaabsan. Dunidu heshiiskii dagaalkii labaadii adduunku markuu dhammaaday, heshiiskii nabadeed la qaatay wuu shaqaynayay. Wuxuu kala garan waayey 4ta sane ee Trump xilka hayo waxa weeyaan khalkhalka siyaasadeed ee dhaqaale miyuu taagnaanaya mise dunida inqilaab ku imanaya? Haddii may fahanti, wuxuu odhan kari waayey hartuu Somaliland baa la aqoonsanaya. Markuu lahaa xuduudadii baa la jebiyey, macnaheedu waxaa Somaliland baa la aqoonsanaya. Siyaasaddii dunida waxba iskama bedelin. Somaliland Soomaaliya ka hor, 60-kii ka horna dal madax dal gooni waxa weeyaan u jooga bay ahayd oo dal gumaysto. Haddii may fahanti, markaan isku biirinay inaga annagaaba u talinayni, iminkana isla dal gaara baanu nahay. Hadda ma garatay? Wuxuunbuu odhan kari waayey isagu Somaliland baa la aqoonsanaya. Wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qoraa, wuxuu ku wanaagsanaa waxa weeyaan sida Cali Xaraare inuu falaqayn siyaasadeed iska noqdo. Haddii ma garatay? Laakiin arrintiisu tafsiir ahaan waxay isugu soo biyo shubanaysay Somaliland baa la aqoonsanaya. Fahad Yaasiin isaguna wuxuu yidhi qowmiyadda Soomaaliyeed markuu leeyahay macnahee ayaa badhaara u soo socdaa, macnaheedu waxa weeye Etoobiya iyo Eritrea dagaal baa ka dhex dhacaya, Eritreana guulaysanaysa. Wuxuu odhan kari waaye Eritrea guulaysanaysa. Sidaa marka la leeyahay, haddii inagu labada wadan inay isxakamayaan
Badhaadhaha ku jira arrinta maxay tahay markaa? Guusha Eritrea badhaadhaha ku jira maxay
Badhaadhaha ku jira waxa weeye haddii inagu labadaa wadan horta waxaynu ugu baaqayna inay isxakameeyaan. Haddiiba isaha uu dab ka dhex qarxo uu leeyahay badhaaruhu sheegay waxa weeye Eritrea dagaalka hadday ku adkaato, waxa weeye ku adkaato, waxaa meesha ka baxaya awooddii dowladda dhexe Etoobiya, maamul goboleedada waxa weeye go'aamo siyaasadeed qaadanaya. Marka wuxuu odhan kari waayo Etoobiya burburaysa buu odhan kari waaye. Haddii may fahamtay?
Intaasu dibnaa ka dhowra baad leedahay.
Intaasuu dibnaa ka dhowray.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa falanqeynta arrimaha siyaasadda oo marti noogu ahaa Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo arrimaha geeska iyo Somalilandba labada dhinacba markaasi falanqeyntiisa ku taabta. Maxamed, kaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkan qeyb ka ahayd. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.